Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalinjibinayeen in ka badan 76 arday oo wax ka baratay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sacaada ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Xafladan ee ardayda ay ku qalinjibinayeen ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka sare ee dugsiga hoose dhexe sare ee Sacaada, waxgarad, nabadoonno, cuqaal, aqoon-yahano, macalimiinta wax ka dhiga dugsiga Sacaada, waalidiin, arday iyo marti sharaf kaloo munaasabadda lagu casuumay. Muddada ay munaasabadda socotay ayaa waalidiinta iyo ardayda qalin jibisay waxaa wejiyadooda laga dheehan karay, waxayna ardayda madasha ay kusoo bandhigeen waxyaabaha ay soo barteen. Intaas kadib waxaa si rasmi ah loo furay munaasabadda. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Xaaji Abuukar oo ka mid ah nabadoonnada beelaha Banaadiriga iyo Imaam Cismaan Maxamed Cismaan oo asigana ka mid ah waxgaradka degmada Xamarweyne ayaa labadaba waxa ay u mahadceliyeen maamulka sare ee dugsiga Sacaada iyo horumarka ay waxbarashada ay ka gaareen.
Masaajidkay galeen. Waxaa la rabaa waktigan waa ujeedina yiri tacliintu waa in la zaa'ideeyaa, xisaab la bartaa, juqraafi la bartaa, wax la arkay in la bartaa, takhtar la naqlaa, waa inaan la dadaalaa. See la yeelaa yidhi Cabdullaahi. Wallaahi waxuu yidhi waa dadaalaynaa, waxay tabartahay guddigaa dhisaa, guddigaas iyo aniga waxay ku talino waa arkeenaa.
Allah maxaad iska leh, Allah nagu kulmiyay xafladdan maanta aan ugu dabaaldegayno carruurtaynii guud ahaan Soomaali, gaar ahaan Banaadir. Waa min fadli illaahi alcadiim. In badan waa fataaxaynay in arrimahan iyo wax ka sii badanba la helo. Waa maalintii u horeysay iskool oo maanta ardada Banaadir ugu badan ay halkan ka dhigtaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cadde, ayaa dhankiisa waxa uu u hambaliyey ardayda maanta ka qalin jibisay dugsiga hoose dhexe sare ee Sacaada, wuxuuna maamulka sare ee macalimiinta kula dardaarmay in halkooda ay kasii wadaan dadaalka ay hayaan.
Cilmiga micnihiisa waxaa la rabaa inaan lagu soo koobin keliya iskool la galay oo hal hal ku dar la bartay, ee waxaa la rabaa inuu ahaado wax adiga niyadaada ku jira, cilmi dunyaa iyo cilmi alaakhirana inaad isku dartid oo Ilaahayna aa uga cabsatid waxa adiga aad samaynaysid iyo waxa adiga aad baranaysid. Haddii adiga aadan cilmi samaysid oo aadan asluub lahayn, waxay taraysa male.
Ustaad Cabdulaahi Awees Sheekh Maki oo ah maamulaha guud ee dugsiga hoose dhexe sare ee Sacaada ayaa dhankiisa waxaa lagu soo dhaweeyey codbaahiyaha, wuxuuna ardayda iyo waalidiintaba ugu hambaliyeeyey guusha ay gaareen ubadkooda, wuxuuna sidoo kale maamulka sheegay in aqoontu ay sare u qaado qofka hamigiisa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay xafladda qalinjibinta dufcada koowaad ee iskuulka Sacaada Primary and Secondary School oo maanta ka dhaceysa Hotel Malayka. Xafladdaas waxayna gelinaysaa khiiro weyn, waxayna gelinaysaa hididiilo weyn. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadkan sanadkiisa inaan intaani in ka fiican aan ardayda u dhigi doono insha Allah. Waxaan leeyahay dhammaan inta qalinjibisay, inta qalin bedelatay, hambalyo, hambalyo. Micnaheedana ma ahan inaad waxbarashadii dhammayseen, micnaheedii ma ahan inaad tihiin dad aqoon-yahano ee Sacaadii iskuul soo saartay. Waxaa maanta hesheen furihii waxbarashada. Waxaan rajaynaynaa waxbarashada meesha hadda aad ka joogtaan in aad ka sii wadi doontaan, aad noqotaan mustaqbalka dalka insha Allah.
Ugu dambeyn waa kuwan qaar ka mid ah ardayda qalinjibisay oo dareenkooda cabiraya.
Raxiim, anigoo ah Ilham Abihi Abacali oo ku socda iskuulka Sacaada Primary and Secondary School, haddana oo aan ahay ardayda ka qalin jebiyey. Halkan waxaan ugu mahadcelinayay macallimiinteeda kulli.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Jeelaani. Maanta waxaanu aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay ardayda ka qalin bedelatay iskuulka Sacaada Primary and Secondary School. Dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Waxaad
Magaceeda Qulud Xuseen Cabdi oo ah arday ka qalin jebinaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Sacaada. Maanta run ahaantii aad iyo aad.
Dugsiga hoose dhexe sare ee Sacaada ayaa waxa uu ka mid yahay iskuullada ugu waaweyn gudaha magaalada Muqdisho, waxaana ardayda maanta ka qalin jibisay waalidiinta iyo maamulka ay u rajeeyeen in ay helaan deeqa waxbarasho oo dibadda ah. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.